Yeedhnay qoladiinan wariyayaashii iyo maaragtay TV-gaba inaad halkan maaragtay muxuu ahaa goobjoog u ahaataan oo aad duubtaan mukhaadaraadkan halkan idin hor yaalla ee khamriga ah oo lagu soo kala qabtay afar eedaysane, lagu soo kala qabtay eedaysanayaashii oo ay maxkamaddu maanta ku dhawaaqday xukunkoogii. Mid kastaba wixii uu mutaystay lagu dhawaaqay, isla markaana maxkamaddu xukuntay in khamrigani lagu gubo dadweynaha hortiisa. Khamrigaasi oo u kala baxa saddex caagadood oo min 20 litir qaada oo ay wadatay gabadh la yidhahda Khadra. Muxuu ahaa caagadaha yaryar ee darayjiinka ee halkan ka muuqday cadcad, 30 caagadood oo uu watay nin la yidhaahdo Cabdi Xaddi Ciga uu watay. Muxuu ahaa 13 caagadood oo yaryar oo watay inan la yidhaha Guuleed Axmed Aadan, iyo haddii abeda kaga leeyahay muxuu ahaa 10 xabo uu watay nin la yidhaha Cabdiqani Daahir Cilmi ayaa maanta xukunkoogii lagu dhawaaqay, iyadoo oo maaragtay muxuu ahay jiraan dunuub kale oo khamriga mukhaadaraadka oo weli aan lagu dhawaaqin. Aad bay usoo badatay iminka maaragtay arrintan maaragtay khamrigu iyo lacagta forjerigo iyada lafteeda maaragtay in yar ay noo dhiman tahay, laakiin iminka waxay noogu daran waxa weye khamrigan oo aad iyo aad booliisku aad bay u dadaalayaan, aad iyo aad bay u dadaalayaan. Dee muxuu ahaa inkastoo qaybo badan lala fakanaya, haddana way dadaalayaan. Maxkamad ahaana annaguna waxaan maaragtay ballan qaadaynaa inaan cawaaqibka uga marino oon maaragtay muxuu ahaa wixii lagu soo qabto muxuu ahaa ay mutaystaan lagu xakumo. Iminkana waxaan amrayaa anigoo guddoomiyaha maxkamadda muxuu ahaa in hortiina lagu daadiyo khamrigan laguna suro kabriidka si ay u kala horeeyaan 4 sano oo xadhiga iyo 4 milyan oo ganaax. Mid lagu xakumay 3 milyan oo ganaaxa iyo 3 sano oo xadhiga, mid isaga TB qabo positive oo isaga maaragtay ganaaxu lagu xukumay oo ka uu maaragtay Cabdiqaniga.
Sababta TB-ga jeelka lagu hayn
sababta TB-ga darteed meel lagu hayaa jirin, 3 milyan oo ganaaxa isagana lagu xukumay, kaasaa uga xadhig yar. Inta kale say u kala badan yihiin, gabadha Khadra ee jerikaanada waxaa lagu xukumay 4 sano iyo 4 milyan baa lagu xukumay. Ninka 30-ka xabo waxaa lagu xukumay 4 sano iyo 4 milyan oo ganaaxa. Inanka yar waxaanu ku xukunay 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa. Kan khamriga 10-ka litir watayna waxaan ku xukunay 3 milyan, annagoo tixgelinay cudurkan maaragtay ay soo caddeeyeen maamulayaasha qaybta TB-du, qoraal ay ku keeneen ay yidhaahdeen waa positive ninkan iyo cafis midna male.
Midna ma laha.
Iib iyo cafis midna male. Waa maaragtay muxuu ahaa male iib iyo cafis midna, mukhaadaraadka sharciga u yaallaa noocaas.
Sida xeerka haddii Alle ku leeyahay. Ujeeddadana waxa weeyaan in dadka la ciqaabo maahe, waa in dadka xumaanta maxaan ku raha dee laga hor joogsado. Waxaan ka codsanaynaa bulshadu inay doorkeeda ka qaadato, inay maxaan ku dhaha haddii Alle kuu leeyahay masiibada maxaan ku dhaha khaasatan magaalada tan Boorame in dadkeedu ku baraarugsanaado oo wax laga qabto dhammaan caam oo gacan laga siiyo boliiska. Waa mahadsanta.